Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Safarkan madaxweynaha ayaa waxa uu daranaa mashruuca JPLG laga hirgeliyo dowladaha hoose ee Somaliland. Markuu soo gaadhay wafdigani degmada Sheekh ayaa waxay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar oo ka warbixiyey mashruuca JPLG iyo waxyaabaha uga qorshaysan inay ka hirgeliyaan sanadkan cusub ee 2019-ka.
Horta maamul daajinteeda diyaar baanu nahay, anagoo si ah ayaan haddana diyaar u nahay. Xagga buurtaasaa weliba culays nagu haysa anaga, buurta iyo shilalkeeda. Waxaan leenahay qoladan wasaaraddan ay hoos timaado buurta ayaanu doonaynaa iyada in lala soo daadajiyo, waayo inta waayo ha taa gaadiidka iyo dubdhiska waddooyinka ha inay number one, halka qolyaha kale inay soo daadejiyaan oo maamulka ay soo daadejiyaan, waayo shirka halkaa ka dhaca dee anagunbaa gurmanaa. Islaanta halkan aanu suuqa fadhi aanu ka qaadno 1000-ka shil aanu ka qaadno ayaanu ugu gurmanaa buurta runtii, oo aanay dee aan xaq loogu lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda oo dhammaantoodba sheegay sanadkan waxyaabaha ay qorshaha ugu jira in laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta ee JPLG-ga.
Mid kale oo inan aada u qaaliyahoo wasiiradda horumarinta reer miyiga, runtii aad bay noogu dhega nugushahay. Isuduwihii wuu fadhiyaa. Dadkii waxaa lagu fahsiiyey wax la yidhoo dhuxul. Iminka geedkii dawada ahaa ee sucdiga ahaa ee dayibka ayaanu halkan ku shidanaa oo halkaa marsadii waa kan isuduwihii inuu hadlo waaban jeclaa. Markaan idhoo aynu meel u baxno, wuxuu idhaa shilin ma hayo.
Runtii wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil degmada Sheikh waxay ka samaysay xafiis weyn oo xafiisyadii SDF tu ay samaysay mid aada u fiican bay ka samaysay, laakiinse waxaa naga maqan budgetkii iyo howlgalkii tuulada nagu xigta ee Dubur la yidhaahdo kharash aanu ku gaadhno.
Wafdigan maanta aynu Sheekh ku soo marnay ee madaxweynuhu hogaaminayo wuxuu daaran yahay in sida maamul daadejintu guud ahaan u hirgashay, inkastoo aanaan weli waxba kusoo daadejin, iyo programka amba barnaamijka joint programka loo yaqaano.
Ugu dambeynta waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mahadiyey maamulka dowladda hoose degmada Sheekh, islamarkaana sheegay inay sida wanaagsan ula shaqayn doonaan dowladda hoose degmada Sheekh iyo mashruuca JPLG, oo sheegay inay sanadkan 2019-ka waxyaabo badan oo la taaban karo ay ka hirgelin doonaan magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Ayaan ugu faraxsannahay inaan Sheekh joogno galabta, oo runtii degmooyinkii u horreeyey, shantii degmo u horreysa runtii ahaa JPLG markuu bilaabmay phase-kii koowaad. Runtii waxaa lagu bilaabay ahayd taariikhda laba degmo ayaa lagu testiga u horreeyey lagu bilaabay, oo ahaa Berbere iyo Burco ama Berbere iyo Boorama. Markii labadii la arkay in maaragtay hawshaas dhaqaaqday guulaysatay, qoladii labaad ee lagu daray bay Sheekh ka koohayd. Runtii guushana waxaa runtii aan ku hambalyaynaynaa. Sababta guusha u keentana waa saa uu sheegay weeyaan guddoomiyuhu, iyaga dadkii tababarka qaadanayay baa dhowr iyo tobankaa sannadood joogto ah oo isbedelo badani aanan ku dhicin. Degmooyinka inta badan kale waxaa culeys ku dhaca waxa weeyaan xogeeyo la bedelayo, haddana meeyarku haddana raggii intii tababaratay haddana isagu u dhiso meeyarka soo cusub yimaadaa uu kala bedelayo maaragtay, oo dee waxaynan ilaalin mar walba resourceka biniadamku, qofka resource personka wax la baro waa la ilaaliyaa.
Gabagabadii wafdigii madaxweynaha ayaa marka ay ka ambabaxayeen degmada Sheekh waxay booqasho iyo indhay indhay kusii mareen iskuul cusub oo laga maalgelinayo mashruuca JPLG oo laga dhisayo tuulada Hudisa oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Sheekh.